Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin madaxweynaha Jabuuti iyo shacabka Jabuutina. Waxaan leeyahay aad ayaa u mahadsantihiin, abaalkiinana ma gudi karno. Insha Allah waxaan isku dayaynaa haddaan Soomaali nahay, dadka Soomaaliyeed, un maalin inaan abaalkaas gudno. Laakiin hadda waxaan leeyahay madaxweynaha Jabuuti ha noo dulqaato ilaa aan ka istaagayno, ka socod baranayno, ka istaagayno. Horey ayaan u dhahay madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ayaa tahay. Waxaad kaloo tahaan iri aabbihii iyo hooyadii ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, Soomaalida meel kastoo ay joogaan adigaa waalid u ah. Marka waxaan leeyahay noo dulqaado wax kastoo dhinaceena kaa soo gaara. Marka waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.